Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Roy Keane oo qiimeeyay fursadda Manchester City ee ku guuleysiga Premier League kadib barbariyi ay xalay gashay, falcelintii Arnold uu ka sameeyey goolkii uu ansixiyey Mac Allister. Sidoo kale shaxda ugu fiican toddobaadkan Premier League oo lasoo saaray, Barcelona oo garoonkeeda ku garaacday kooxda Atletico Madrid iyo Felix oo ka arguda markaasi macalinka kooxda Atletico Madrid ee Simeone. Saaxiibadii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid. Marka ay timaado, Roy Keane ayaa sheegay inuu bilaabayo markaasi inuu ka shaki qabo inay hanato horyaalka Manchester City, iyadoo haatan ka hooseysa kooxaha Arsenal iyo Liverpool kala sareynta horyaalka. City ayaa dhibco lumisay Axadii kadib markii ay barbara 3-3 kula gashay Tottenham garoonka Itixaad, inkastoo ay laba jeer markaasi hogaanka u qabteen ciyaarta. Dhanka kale, Liverpool ayaa 4-3 ku garaacday Fulham horaantii galabnimadii markaasi shalay, halka Arsenal ay 2-1 ku garaacday Wolves Sabdigii. Arsenal ayaa sii xoojisatay hogaanka horyaalka, halka ay Liverpool kaalinta saddexaad markaasi u dhaadhicisay kooxda Manchester City kadib 14 kulan. Kaliya saddex dhibcood ayaa u dhexaysa saddexda sare, iyadoo Aston Villa, Spurs, Newcastle aysan aad uga fogeen marka ay timaado kooxahaasi, iyadoo ku guuleysatay saddexdii koob ee ugu dambeeyay. City ayaa si dabiici ah markaasi weli ugu cadcad inay ku guuleysato horyaalka, laakiin halyeega Manchester United ee Roy Keane ayaa aaminsan in kooxaha kale haystaan fursad ka fiican midka Manchester City. "Xaqiiqdii geli maayo sharad ka soo horjeedo Manchester City, laakiin waxaan bilaabayaa inaan shaki ka geliyo ku guuleysiga City ee horyaalka," ayuu Roy Keane u sheegay Sky Sports. "Waxaa jira sabab aan horyaalka lagu guuleysan 4 sano oo xiriir ah, sababta oo ah way adag tahay inaad sii wado dadaalka. Waxaa ku soo gaari kara markaasi dhaawacyo, waxayna xidigaha soo bandhigi doonaan qaab ciyaareed xun. Shaki la-aan Arsenal iyo Liverpool ayaa eegaya, gaar ahaan Arsenal oo leh awood iyo weliba khibrad aysan haysan sanadihii hore," ayaa uu dhahay Roy Keane. Marka ay timaado sida uu sheegayo, wax badan ayaa ka jira, maadaama 4 sano oo xiriir ah inaad ku guuleysataa horyaal ay adag tahay. Kooxda Manchester City 3 sano oo xiriir ah ayay ku guuleysatay horyaalka Premier League. Sanadkan waxaa ka dhaawacmay markaasi De Bruyne oo ka maqan sanadkan inta ka dhiman. Sidoo kale waxaa markaasi shan kaar qaatay kulankii xalay Rodri oo la ogyahay Rossi uu qaatay saameyntii ay ku yeelatay kooxda Manchester City. Sidoo kale saddexdii kulan ee ugu dambeeyay kooxdani waxa ay sameysay markaasi kulamo la yaab leh. 4-4 Chelsea ayay la galeen, barbara 1-1 Liverpool ayay la galeen, 3-3na Tottenham ayay la galeen. Waxa ay noqonaysaa City in barbaraha ay ku badataa marka ay timaado kooxdani. Sidoo kale Arnold ayaa ka falceliyay goolkii Mac Allister ee xalay uu ansixiyay. Marka ay timaado, xidiga Liverpool uga ciyaara qadka dhexe ee Mac Allister ayaa fursadda koonkiisa goolasha ee kooxda Liverpool. Marka ay timaado, Mac Allister ayaa dhaliyay goolkiisii labaad ee kooxda kulankii ay Liverpool ka badisay kooxda Fulham, kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Xidiga Alex Mac Allister ayaa dhaliyay gool waali ah oo meel fog uu ka togtay shabaqada, wuxuuna xaday indhaha taageerayaasha kubadda cagta. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha ayaan ahayn keliya kuwii u qaadan waayey goolka uu dhaliyay xidiga Mac Allister, marka la eego in xidiga ay isku kooxda yihiin ee Arnold uu qaadan waayey goolka uu dhaliyay xidigani ay isku kooxda yihiin. Xidiga Alexander Arnold ayaa afka qabsaday kadib markii uu Mac Allister dhaliyay goolka waalida ah, isagoo u qaadan waayey goolka saxiixa ee saaxiibkiisa. Marka ay timaado, goolkani uu soo turay Alexander Arnold, ciyaaryahanka ayuu ag taagnaa marka kaamirada adeegta, wuxuuna qabsaday afka, wuxuu taagan yahay: "Wartana tana tan haddii aan caaw dhalin hee, meelaan u soconnaa, meel ayaan u soconnaa," ayaa uu leeyahay Arnold. Markay timaado shaxda ugu fiican toddobaadkan horyaalka Premier League oo lasoo saaray, waxaa lasoo afjaray toddobaadkii 14aad ee horyaalka Premier League, iyadoo la ciyaaray kulamo xiise leh. Kooxaha Liverpool iyo Arsenal ayaa guulo muhiim ah gaaray kulamadii ay ku ciyaareen markaasi garoonkooda. Dhinaca kale, Chelsea ayaa kusoo laabatay wadada guulaha ee Premier League kadib markii ay garaacday Brighton. Manchester City ayaa kulankii saddexaad oo xiriir ah lumisay dhibco kadib markii ay barbaro la galeen kooxda Tottenham. Man United ayaa guuldaro kala kulantay kooxda Newcastle kulan markaasi dhinac keliya ah. Kadib kulamadii la ciyaaray toddobaadkan, waxaa lasoo saaray shaxda ugu fiican toddobaadka ee Premier League. Kooxaha Everton, Burnley, Newcastle ayaa shaxda ku leh xidigaha ugu badan, iyaga oo markaasi ku leh min laba xidig marka ay timaado. Arsenal iyo Chelsea iyo Aston Villa, Liverpool iyo Tottenham ayaa shaxda ku leh man hal ciyaartoy marka ay timaado. Marka laga yimaado goolhayaha oo Everton qaadatay, saddexda daafac waxaa ku jira Arnold oo xalay gool qurux badan ansixiyey, halka afarta dhaxana ay wehelinayaan kooxaha waaweyn ciyaaryahanada Odegaard iyo sidoo kale Enzo Fernandez oo isagana xalay laba gool ansixiyey oo kooxdiisa qayb ka noqday in mas-uuliyadda ay qaataan guushani. Aston Villa ayaa ku yeelanaysa hal ciyaartoy oo keliya, halka laba ay ku yeelanaysa kooxda Newcastle iyo Everton. Marka la eego, marka lasii eego weerarka, waxaa lagu soo daray ciyaaryaankii xalay goolkii dhimashada ka ansixiyey kooxda Manchester City, xilli ay tahay markaasi xilli la iswarsanayay in ciyaaryahan hogaamiye ah uu imaan karaya xilligaasi. Sidoo kale Barcelona ayaa garaacday Atletico Madrid, xilli Felix markaasi uu ku hordabaaldegay kooxda milkiyadiisa iska leh ee Atletico Madrid. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa 1-0 ku garaacday Atletico Madrid oo marti u ahayd kulan uu Robert Lewandowski fursadihii ugu badnaa khasaariyey, balse uu Joao Felix ka argoostay tababare Diego Simeone, isla markaana si weyn ugu dabaaldegay goolkii madiga ahaa ee qaybtii hore ee Joao Felix uu dhaliyay. Barcelona oo noqday midka markaasi bilaa afka ah oo ay ku guuleysatay ayaa go'aamiyey natiijada ciyaarta oo saddexdii dhibcood jaabka u geliyey kooxda Barcelona, halka Atletico Madrid oo la mooday inay ciyaar saaxiibtinimo dheelayso ay qalbijab markaasi dib ugu laabatay magaalada Madrid. Barcelona oo u qalmaysay guusha waxaa yeeshay fursado badan oo intooda badan uu khasaariyey Robert Lewandowski oo u muuqday inuu markaasi ilaaway sidii goolasha loo dhalinayay. Waa ay sii socotay fursadaha oo waxay heleen fursado fiican marka ay timaado kooxda Barcelona. Ayay Barcelona hogaanka ciyaarta ku qabatay gool qurux badan oo uu dhaliyay Joao Felix oo baas qurux badan ka helay markaasi Raphinha oo shaqo badan ka hayay dhinaca midig. Waxa uuna Joao Felix kubadani ka dulqaaday goolhayaha marka ay timaado kooxda Atletico Madrid. Waa ay sii socotay ciyaarta oo fursado badan ayay heleen, laakiin ciyaaryahanka waxa uu ku dabaaldegay kooxda milkiyadiisa iskale ee Atletico Madrid. Waxaa laleeyahay waad isku dirtay Atletico Madrid, ee Barcelona 100 milyan kaa bixin mayso ee halka aad aasanaysid raadso. Joao Felix ayaa lasii dhahaya xalayba qaabka loo qaadan kara dabaaldegiisa marka la eego.